170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aada ku haysato, gurigaaga aada caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, caanahaaga aada suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso, laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso, meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso, annaga meeluu aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato, cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase,